Fadhiga 23aad ee kalfadhiga 46aad golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa looga dooday uqareemidda xaaladda sharci ee maxaabiista dembiyada burcadbadeedka ugu xiran Puntland. Fadhiga waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan guddiga ku-xigeen koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa dood sharci ah ka yeeshay uqareemidda xaaladda sharci ee maxaabiista dembiyada burcadbadeedka ugu xiran Puntland, iyagoo soo jeediyey in dib u eegis lagu sameeyo xukunada ay ku xukuman yihiin.
Waxaa laga hadlayaa qolada maxaabiista oo meesha ku xidhan baa laga hadlayaa. Anigu laba talood baan rabaa inaan ka bixiyo. Waxaa fiican horta in xeeralaaliyihii aynu u yeerno oo aynu dhahno bal nimankan xaaladooda iyo qaabka loogu qareemi kara iyo arrintooda waxay tahay warbixin naga siin. Xeeralaaliyada waa fiican tahay. Waxaan kaloo ku tala bixin lahaa guddiga xaquuqul insaanka in loo diro oo la yidhahdo warbixin fuula nimankaa nooga keena. Markii warbixintaa la helo baynu wixii talaa ku dirsan karnaa, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa war la helaa tala la helaa.
Hase yeeshee horta marka ugu horraysa Cabdicasiis waa sikin garaynayaa jenaraalka, xildhibaan jenaraalka. Waxaan kaloo leeyahay, war arrintu meeshay ku jirto iyo inaan ka leexleexane, cidda awoodda u leh waa madaxweynahe. Madaxweynaha aan ka waraysanno arrinta. Haddaynu awood u leenahay sii dayntoodana isagaa inoo sheegi doona, haddaynan awood u lahayn sii dayntoodana iyagaa awood inoo sheegi doona. Adduunku waa sibuu wada shaqeeyaa, laakiin innaga doorkeenna u qareemidaahi waa inu shaqeeyaa.
Anigu xoogaal baan ka ahay maxaabiista. Sanadkii teermka horreeya waxaan ahaa guddiga xuquuqul insaankan ahaa, haddana waxaan ahay guddiga cadaaladda. Shantii sannadood hore waxaan ka shaqaynayay jeelasha iyo meelahaas baanu tegtegi jirray. Nimanka xidhxidhan anigu rag badan baan ka aqaanaa ee maxaabiista ku xidhan barcbadeedka. Waxaan weydiiyey, war xaggee laydinka qabtay? Rag badan waxay waxaana laga qabtay badda tan ku beegan ereyadeennana laga qabtay. Lama siin markii la geeyey Seychelles, lama siin cadaalad, xukuna lama siin. Heshiis baa lagula galay: haddaanu idinku celino waddankii, rafcaan ma iska daynaysaan? Rafcaan xaq bay u horta inay helaan nimankaas, ama ha laga yibeelo marka lagu soo khiyaanayo ama ayaan la khiyaanayn, horta rafcaan xaq bay u lahaayeen. Intii ka dambaysay ciddii xukuntay waa loo yeelay, dhowr jeer baa lala hadlay, waxba jawaab lagama hayo. De bini'aadamkuna xuquuq leeyihiin, inay iska xidhnaadaan xukuma jiraan. Anigu waxaan marka qabaa in horta xeeralyaha guud aynu waraysanno, dabeedna wixii halkaa inooga soo baxaa aynu ku go'aan qaadanno.
Dood dheer kadib, guddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada ayaa isku raacay in loo yeero xeerlaaliyaha guud ee Puntland, wasiirka cadaaladda iyo taliska ciidanka asluubta Puntland si su'aale looga weydiiyo maxaabiista dembiyada burcadbadeedka ugu xiran Puntland maalinta Sabtida ee soo socota. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ku dhawaaqay go'aanka golaha wakiilada ee u qareemidda xaaladda sharci ee maxaabiista dembiyada burcadbadeedka ugu xiran Puntland.
Saddex qodob baana kala soo jeedinahaas oo dhan soo ururay. Kow, in loo yeedho xeer ilaaliyaha guud, wasaaradda wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladda iyo IJH. Laba, in madaxweynaha laga weydiiyo. Saddex, in goluhu u qareemo dadka magaha loo haysto. Ka ugu dambeeya horta ajanteenna kuma jirin, mawduucaynu ka hadlaynana maaha. Isagoo halkaas ku hadhay, second buu helay, laakiin dee ajantaheena meel ka soo galo. Sidaa daraaddeed isagoo halkaas ku hadhaya, laakiin dadka magaha loo haysto loo qarayni doonaa, waddada kale ay leedahay baynu u mari doonaa. Marka mudanayaashii isku sakin gareeyay raalliha ka hada, waa kharji mawduuc, waa arrin ka baxsan mawduucaynu maanta ka hadlayna. Madaxweynaha waa halka u dambaysay ku dambaynaysa, way gaari doontaaba. Innaga iyo madaxweynuhu kala fursamayna inaan arrintan isla tagno, laakiin waxaan ku hormaraynaa inaynu hay'adihii shaqada lahaa oo dhan aynu u yeedhno, kala doodno, xog helno. Xogta waataynu madaxweynaha ku abbaarnay. Markaa mudanayaal, waxaan ku soo ururay annagu kashir guddoon ahaan ay nala tahay inaan xeeraalihii guud, wasaaradda cadaaladda iyo IJshiiba aan qoraal u dirno maanta, berrito ay soo diyaargaroobaan, maalintana Sabtida innagoo laba.
Jimce iyo Khamiis uu aan hawsha kale aan isashaa gasheen, mudanayaashuna ay ayaantan baa shaqaynaya ay maskaxda soo dejiyeen oo la wada farsan yahay, aan Sabtida isla soo qaadano iyo maalin shaqo oo aan haddii Ilaahay ka dhigo aan barnaamijkan aan iska soo gobay. Marka mudanayaal, berrito waxa aan ku maqannahay xeeraaliyihii iyo wasaaraddii cadaaladda iyo IJS iyo cid shaqo laga xidhay.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.